Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal meel walba joogtiin iyo si walbaad noo maqlaysiin, kusoo dhowaada qodobada faallada oo aan doonayna inaan ku dul istaagno qodobadii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalkeena Soomaaliya. Qodobada caawa dhegeystayaal aan barnaamijka uga falanqoonayna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa saacadaha inagu soo foollay inuu isku shaandhayntii ugu weyneed abid oo ku sameeyo golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa xogta la helay waxay sheegaysaa in badan oo ka mid ah wasiiradiisa, laga soo bilaabay ilaa wasiirka koowaad ee wasiir ku-xigeenka iyo wasiirada kale, wasiiru dowlayaal iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenaba, ayay saameyn doontaa isku shaandhaynta lagu sameynayo golaha wasiirada. Wasiir ku-xigeenka koobaad ayaa xilka weyn doona isagoo heli doona wasaaradda arrimaha dibadda, halkaasna waxaa bedeli doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore sida xogta lagu helayo. Sidoo kale waxaa jirta in ay soo baxeyso xog ah in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee hadda joogaahi isna boos kale loo wareejin doono oo la geyn doono wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale waxaa dhici doonta in wasaaradaha qaarkood la isku bedelo oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaadna loo bedelo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada sida xogta lagu helayo. Wahagaag, arrintan ayaa waxay tahay hadda hadalhaynta ugu badan ee taalla magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka oo si weyn ay siyaasiyiintu u falanqeynayaan. Siyaasiyiintii hore ee xilka in muddo moogeed ayaa bilaabay abaabul xoogan iyo sidoo kale dadaallo ay ku doonayaan inay uga faa'iidaystaan saacadaha iyo daqiiqadaha haray ka hor inta aan isku shaandhaynta aan la sameynin. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa xilliga uu sameynaya arrintan waxay kusoo beegmaysaa waqti xaalad xasaasiya lagu jiro, wadankuna uu waqtigii dowladda ay tahay mid waqti kooban u haray, balse waxa ay muujinaysaa in weli ay dowladdu ay rajo wanaagsan kasii leedahay sii wadista howlaha iyo shaqooyinka. Waxaana arrintan loo cileeyay inay tahay in la dardargeliyo howlaha dowladda iyo doorashooyinka xooggale ee dowladdu ay rabto inay deegaanka iyo dalka ka hirgeliso. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogta laga helaya Villa Soomaaliya waxay qeexaysaa in maamul goboleedyada uu ogolaaday inay wadanka sii joogaan muddo 2 sano ah oo kumeel ugu daray inay waqtigooda sii shaqeeyaan. Waa waqti dheeryahe. Madaxweynaha ayaa la sheegay in saaxiibadiisa haddaba hore loogu sii sheegay Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle, iyadoona Jubbaland Axmed Madoobe uu tegi doonana sidoo kale iyana lagu dari doono labada sano. Maamulada Puntland iyo sidoo kale maamulada Waqooyi Bari iyaga ayaaba waqti haysta oo kuwaas uma baahna waqti dheeriya oo lagu daro oo doorashadooda ayaa dhoweed. Waa maamulka Waqooyi Bari ayaanba weli la caleema saarin, halka maamulka Puntlandna ay sanado dhowrihii u hareen. Madaxweynaha ayaa sidoo kale abaabul wada si asaga nafsadiisu waqti kororsi u heli lahaa si uu usii wato howsha doorashada la xiriirta ee abaabulkeeda uu ku doonayo inuu wax uga bedelo doorashadii horey dalka uga soo dhacday. Qodobka saddexaad ee aan rabnay inaan dul istaagno wuxuu yahay wasiirka arrimaha gudaha Xoosh ayaa ugu baaqay maamulada Somaliland iyo Waqooyi Bari iyo Puntlandba inay nabadda ka wada shaqeeyaan, layskana kaashado si loo gudbi lahaa khilaafyada iyo mashaakilaadka hareeyey maamuladaas iyo deegaanadooda. Waxa uu sheegay bulshadu inay u baahan tahay in laysu furo socodka ganacsiga iyo iskaashigooda, waxaana uu sheegay colaadihii ka dhacay deegaanadaas inay saameyn xoogan ku yeesheen bulshadaas iyo isku socodkooda iyo guud ahaan horumarkooda. Waxaana uu sheegay hadda arrintaas aan tilaabo degdeg laga qaadin inay xaalad adag ay galayaan. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in odayaasha hogaamiya maanta Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari iyo Puntlandba ay danaha dadka eegaan, laakiin ay ka tanaasulaan danahooda ayaga u gaarka ah ee qof walba ah ay doonayso inay qolada kale ay riixdo. Hadalkan wuxuu kusoo beegmayay xilli ayba isku garab noqdeen, heshiisna ay noqdeen maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland, ayna ku heshiiyeen inay iska kaashadaan nabadda iyo horumarka deegaanka oo ay u dambeysay hawshii ay iska kaashanayeen shirkii nabadeynta ee Ceergaabo, oo la ogyahay in uu madaxweynaha Somaliland markuu halkaas tegey uu si weyn u ammaanay madaxweynaha Puntland, kuna ammaanay shirkaas iyo doorka uu ku leeyahay. Halka Waqooyi Bari ay weli u muuqato keligeed inay hadda dhinac u taagan tahay, balse ubuc ayay u tahay hadday tahay wax isfaham inay dhex maraan Somaliland iyo Puntland. Waqooyi Bari oo muhiimaddu waa inay isku xirmaan saddexda maamul, markaas ayayna hagaagi kartaa wax walba oo la doonayo inay deegaankaasi ka qabsanto. Dhinaca Somaliland haddaan ku soconana, Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah wariye rugcadda ah, haddana dadka aad u liita gargaara, ayaa la leeyahay xabsiga ayaa loo taxaabay magaalada Burco, waxaana halkaasi ku qabtay ciidamada booliiska. Cabdimaalik ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba aad u muuqday inuu uga soo horjeestay lacagaha canshuuraha ee laga qaado dadka Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Waxa uu leeyahay, maxaa lagu qabtaa lacagta canshuurta ee laga qaadayo bulshada? Bal inoo sheega, miyay jirtaa iskuul lacag la'aan ah? Miyuu jiraa biyo lacag la'aan ood heshaan? Ma la heli karaa koronto lacag la'aan ah? Mase jirtaa isbitaal lacag la'aan ah? Su'aalahaas ayuu dadka weydiiyey, taasoo u muuqata inay tahay kicin dadweyne sida ay booliisku sheegeen. Cabdimaalik oo is-ayn markii ugu horreysay la xiro ayaa hadda xarigaas wajahaya, waxaana uu ku xiran yahay deegaanada Somaliland. Tiro ka dhowr jeer oo la xirana dib ayaa loo soo daayay, qaarkood ayaa waqtiyo dheer lagu xukumay, balse qaar ayaa loo cafiyey, qaarna xabsiyadiisii ayuu dhammaystay. Wahagaaga dhegaystayaal, weli waxaad la socotaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ka dhacay dalka. Dhinacyada mucaaradka ayaa eegaya sida ay xaaladdu ay ku dambeyso haddii madaxweynaha Soomaaliya waqti kordhinta la sheegayo oo ka dhabeeyo oo uu u sameeyo maamul goboleedyada dalka. Waxaa la leeyahay ayaga nafsadoodii ayaa hadda kala qaybsamay, waxayna u muuqataa kala qaybsankooda inuu qayb ka yahay inay arkayaan inuu waqtigii sii dheeraanayo. Waxyaabaha inta badan loo cilaynayo waqtiyadan la kordhinayo ayaa waxa ay tahay in wadankani laga qabto doorasho qof iyo cod ah, laakiin aysan ahayn ujeedooyin kale oo maldahan oo la doonayo inay madaxdu danahooda gaarka ay ka samaystaan. Madaxda ayaa sheegaysa warsaan dani kuma jirta aynu ka wada shaqayno sidii wadankan u aadi lahaa doorasho qof iyo cod ah, aan uga gudbi lahayn doorasho dadban iyo wixii lamida. Maamulka ama tiimkani mucaaradka ah, kooxda mucaaradka ah ee la baxday samata bixinta ayaa u kala jabay saddex qaybood. Qayb ka mid hore ayay dowladda dhinaceeda u martay, halka hadda labadii kooxdii kale hartana ay laba qayb u qaybsameen. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble oo ahaa saaxiib aad u dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay waxay u wareegeen dhinaca kale, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Sheekh Shariif iyo inta kaleba ay hal dhinac iyo weli ay joogaan. Ayaga naftirkooda ayaa waxaa soo kala dhex galay shaki ballaaran oo mid walba midka kale uu isleeyahay amuu halka aad joogta kaaga siibta. Sida muuqatana waxay u muuqataa xaaladda mucaaradka Soomaaliya oo ahaa mid inta badan abaabulkiisa uu lahaan jiray xilligii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilligii uu dalka maamulayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayay u muuqataa in naqshadihii hore ay ku socdeen oo Xasan Sheekh aad u fahamsan yahay, taasina ay u keentay inay hawshii iyo abaabulkii ay wadeen sidii la rabay ay u noqon weyso. Waa hagaag daawadayaal, welina waxaad la socotaan barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka ugu dambeeyey ka dhacay dalka, oo aan rabno inaan si xog wadaag ah aan inla wadaagno xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Dhanka iyo haddaa aadno Kismaayo, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa wada qorshe uu ku doonayo inuu markaan u dhiga nuglaado go'aanada ka soo baxaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana muuqata in kooxdii mucaaradka ahaa ee aad uga shidaal qaadanayay naftirkoodii ay kala shaqo tageen. Axmed Madoobe oon hadda haysan wax aqoonsiya iyo ogolaansho dhinaca dowladda ah, aadna u dareemaya culays dhinaca dhaqaalaha iyo aqoonsi la'aanta, ayaa doonaya markan inuu saaxiibadiisa kale dhinac ka raaco, isna uu halkaas doorasho iyo abaabulka kale hawshii oo hore wuxuu sii qabto. Laga yaabe doorashada uu qaban doono xilli dambe inuu isbeddel ku imaado, balse hadda waxaa la leeyahay naftirkiisu waxay soo sheegayo xogta ama xogta la helaya ay sheegayso, waxaa laga yaabaa inuu qaato go'aanka ah inuu dowladdiisa la shaqeeyo, madaxweynaha ka ogolaado wixii markaan uu ula tago, maadaama aada looga soo xiray irdihii dhinaca aadi jiray Addis Ababa iyo Nairobi, oo guud ahaantooda ay u sheegeen xaalka Soomaaliya inuu Soomaaliya u yaallo. Khiyaaray, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka qaybta falanqaynta wararka dhacdooyinka ugu dambeeyay dalka. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inaad beeja kusoo biirtaan.